Alright, asalaamu calaykum. Setin. Way ku xiisi doonaan, ma ahan inay ku jecel yihiin, balse waxay waayeen dheefta ay kugu qabeen. Gabar aniyo hadda ka hor asxaab ahaan jirnay, yani wax xiriir nagama dhexin, laakiin saaxiibo ma ahaan jirnay, ma garata? Qaraabo koran waa ahayn, family kor, yani qaraabo kor. Marka wax xiriir nagama dhexin, laakiin sida asxaab saaxiibo ma ahaan jirnay. Marka waxaa u noqda marka life coach, yani way soo wacani markay wax dhib hadday tahay haysato ama garasa xaalado ku xun yihiin ama si wax ka yihiin, way soo wacani jirtay weeki hal maalin. So one hour camal marka aan telefoon kula hadli jiray, u sheekeyn jiray, yani dhibka haysto, waxyaalaha haysta ii sheegi jirtay. Marka waxaa was more like a mindset coach camal, life coach, yani waxaa mindset waxay markaas dhibka haysta marka waa ka saacidi jiray, waxaasaan ka caawin jiray, ka saacidi jiray, freena free ayaan ugu sameyn jiray markaas, ma garata? Oo yani saa u sheegay, yani dad waxaan ahayn adiga qaraabo kore ah. Mar allaale iyo markay kalsoonideeda marka aan dhiso, ay kalsoonideeda dhismato oo ma garanaysaa xaaladihii adkaa iyo dhibka adkaa ee ku sugnayd ay ka baxdo, ay dhahdo ninkan uma baahnid, qoftii waxaa weye waxay kusoo baxaysaa wax nooc kale ah. Markaan wax mobilka ima qabanayso, chance ima hayso maanta. Haddana ma garanaysaa, bilooyin kadib ama 6 bilood kadib ama sanad kadib ay soo xiriirinay imaan ha saatii warnoo soo maha niyo dhibkaana ahay, saana ahay wawac. Haddana sidaan u sameeyay laba saddex mar aan saas ugu samaysay, wax lacagna kama qaadan. Marka dambe waxaan sida niyo qoftaan aniga ma anaa ku curta, marka ii baahanto keliya soo raadinaysa, markii kalena chance ii hayn. Block aan saaray. Marka 6 bilood mobilka ma qaban. Nambarka walaasha iga soo wacday, waa ii imaaday meesha, mobilka laii keenay, qoftaana kurubta la hadal. Ay maxaa dhiman jiro, waxa dhiman jiro, waa kusoo salaama. Okay, waayo mahadsan. Mobilkay tiray waa yani maalmo adii say iisoo wacaysa, iisoo wacaysa, mobilkii walaashay igu soo wici jirtay, igu soo wici. Marka dambe waxay socota waxaan dhaniyo okay, bal maybe chance sii. Haddana kadib mobilka block-ga ka qaada, nambarka caadi isoo wactay, ima raaligelin. Waxay samaysay waa ogtahay, anna ma dhihin waxaas ugu samaysay raaligeli, waa ogaaba, yani qofaa taqaana yaa lama dhaha. Marka waa fahansanaaba dhaqankeeda, diinteeda ogaaba. Marka ma ka waan lahayaan meesha haddana kasii wad howsha haddana sidii si laeg. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, dad waxaa jiraan, ma garanaysaa, mar allaale markay ku baahan yihiin ama ay ku tabaan ku soo raadinay, inta ka hore aan ku garanayn, aan ku aqaanin, ma garat? Markaad dhisto kalsoonidooda dhisto, ma garanaysaa, yani aada qiyamkooda dhisto ee ay dhismaan, waxay malaynayaan marka inay kaa maarmaan ama in ay cooska dhinaca kale cagaar ka yahay. Marka waxay isleeyihin qofkan qof dhaaman helaysaa camal, ka tag. Yani qoftaas hadda anaan kuu sheegay, yani wax xiriir nagama dhexeyn, ma garata? Laakiin saan u sheegay, yani dad waxaan isu dhow oo family ah, mamisa oo qaraabo kor ah. Marka yani wax xiriir nagama dhexeyn, laakiinse waa yani asxaabaa noqon oo isku sheegaysan jiray marar qaarkood. Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye, markay kaa tagaan ay soo ogaadaan inuu cooska dhinaca kale cagaar ka ahayn, ayna ogaadaan inay ku bedeli waayaan ama ay ku bedeli waayeen, bay kugu soo noqonayaan ayagoo iska dhigay sida inay mashquul ahaayeen oo kale, ama sida in, magaranaysaay, ay magaratay, yacni haddana ina adoogooda waxay sameynaya ayagoo og kuma raaligelinayaan, ma fahanta? Ama qaarkood waxay way ogyihin waxay sameyn, way ku raaligelinayaan. Waxay ku raaligelinayaan wuxuu yahay inuu haddana waxay rabaan aad dhisto qabkooda iyo kalsoonidooda, magarad? Markay buuxdo, markay haddana dhisto ama magaranaysaa ay yacni adigu waxaa un tahay un boos celis. Haddii ay helaan qof kale oo ay kugu bedelaan ama ay kaaga marmaan, kuuma daahayn, waa ku bedelaan, way kugu bedelaan. Yani dadka noocan kale waa selfish, waa danaystayaal ah. Dad ma ahan xishooda ma ahan, dad ma ahan qoolle ma ahan, ma fahamta? Waa un dad dantooda keliya yaqaan. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, niyo ma xuma inaad danaysta ahaataa, inaan ku celiyaan rabaa, okay? Ma xuma inaad danaysta ahaataa. Mar walba waa wanaagsan tahay in aad naftaada ama self interestigaada, yacni danahaada, aad mar walba dadka kale ka hormarsa, waa wax wanaagsan. Haddii aadan dantaada ama danahaada aadan dadka kale ka hormarinin, cid ku horumarinaysa ama cid danahaada horumarinaysa ma laha. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, qof walba dantiisa iyo danihiisa ayaa la weyn, ayaa la qiimo badan. Haddii marka adiga danahaada aadan dadka kale ka hormarinin, aniga dee culeyska iga saar waa maxay inaad dantaada teeda ka hormaray, teeda aniga igala kaa muhiimsan. Waxaan kalaa ma fahmi. Laakiinse haddaa waxaa wanaagsan You have to be yani fair game, in haddii aan wax kaa rabo, adna aad wax iga rabto, de inaan su imaano ku dhahniyo: "Waxaanan kaaga baahana, waxaanan kaa rabaa, adna waxaanan haysta. Ma samayn karnaa yani trade, yani wax fair exchange, yani wax ma isdaba marsan karnaa?" Oo ma garata, adna waxaa rabta aad helaysa, adna waxaan rabaa hele. Marka labadeena waa aan guuleysanayna oo qofna khasaareen. Dhibka jira wixii marka dadka inta badan waxay rabaan inay keegooda haystaan, keegooda cunaan, kaadana ay kula cunayaan adeegooda. Haddii marka aadan kar iska dhihin, aad yur dhihin oo aadan la dagaalamin, way ku marsiinaan, way kugu dayaan. Haddii marka ay ugu ogolaatid, waa ku marsiinaan. Dad noocaas jira marka aan bixishoonaynin, sida dameerka oo kale. Dameer waxba ma dhaamaan. Haddaad dameer quudisaa 10 sano oo aad banaanka ku dhigtaa galley iyo biyo sanad walba, yacni maalin walba, sorry, oo aad 10 sano quudisaa, maalin maalmaha ka mid a haddaad gurigu imaada adoo guriga ka maqan oo asaga ugu maqan inaad galley usoo gadaa, uu guriga imaadaa, dee gurigu iska galaa, wixii meesha yaalo iska cunaa, meeshuu iskaga xaxaaraya, waa iskaga tegaya. Waa dameer ilaan doqon wacani, dantiisa ma yaqaana. Dhihi maayo qofkan 10 sano uu quudinayo, 10 sano waxay siinaya, maanta hadduusan joogin bal xaafadahaas kale ka qaraawo, maybe in maxaa laga yaabaa aad beri u imaadida, isma dhahay. Guriguu iska galaa, waa iska cuntaa, wuxuu waa iska cunaa, meeshuu ka xaxaaraa, waa iskaga tagaa. Dad noocaas jira marka aan dameero waxba dhaamin bas, yacni caqligooda iyo sida u fikirayaan, dhaqankooda dhaqan dameer ah, magarad. Sida keli marka dameerkaas aada ugu adkaan karta ama aada ugu reyn kartaa wuxuu yahay maalinka dambe uu imaaday inaad bud u qaadatood garaacda. Yacni waxaad tusahaysaa, waxaad barihaysaa hadduu kuga xadgudbo, ma garanaysaa, iyo adoo maqan gurigaada uu gala in aad garaacayso. There is consequences, in aad, ma garanaysaa, qaladku kaa gala laga goyni doono, laga goyni doono. Haddii kale aadan garaacin, maalin labaadka u imaada adigoo taagan ku dabamara, meeshuu iska gala. Marka dad noocaas ayaan marka aan bixishooninba, dameero waxba ma dhaamaan. Waa inaad marka la dagaalanta, waa inaad garaacda, waa inaad kar iska dhahda, waa inaad yur la dhahda, waa inaad sanka ka gashaa, waa inaad la murantaa, waa in aad ka xishoonin, indhaha aad ka gashaa. Haddii kale kaama raaxanayo, waa kugu waxay rabay kaa cunaa, meeshayna ku xaaran, waa iskaga tagaa, magarad. Marka danahaada dadka kale ku hormarsaa waxa yani inaa hal haddii jeer inaad ahaataa danaysto waa wax wanaagsan, laakiin sida waa inaad isweydiisaniyo: haddii aan waxaan sameeyo, yani ma laga yaabaa yani actionkayga, ficilkayga in dad kale uu dhibayo? Ma fahamsa? Haddii marka aan dhaha waxaan doonaan ku hadlaa, waxaan doonaan iska sameeya, sidaan doonaan u dhaqmaya, de waxaa laga yaabaa inaad dad kale aad dhib hayso. Marka waa inaad iska warantaa, waa inaad leedahay wax la self awareness, yani waa inaad iska warantaa, waa inaad isku xog, yani isku, yani aad tahay qof is og, iska warama hadalkiisa, ficilada uu sameynaya, waxyaalaha uu ku dhaqmaya, dadka kale dhib ma u keeni karaa dadka kale? Yani adigoona dadka kale ka dad fiir, dadka kale dan iyo muraad kamid kirada kaama bixiyaan, dan iyo muraad, laakiinse waxaa wanaagsan dee inaad dadka kale aadan ku xadgudbin. Ma rabtid in lagu xadgudbo adiga, yani qof adiga daawana, aniga ma rabo in lagu qof jecel malaha in lagu xadgudbo. Marka waa in si dadka kale aadan u rabin inay kugu xadgudbaan, aadna aad magaranaysa aad saasoo kale aad dadka kale ugu xadgudbin. You have to have self awareness, wax lah inaad iska waranto, inaad iska meel qabto. Maad marka dadka noocaas oo kale ah, sidaan hore u sheegay, dameera waxa uma dhaamaan. Haddii marka ay ogaadaan marka in waxay doonaan kugu sameyn doon karaan, siday doonaan kuula dhaqmi karaan, kaa tegi karaan, kugu soo noqon karaan, noloshaada marba ka bixi karaan, marba kusoo noqon karaan, ay ogyihiin there is no consequences, wax yacni falcelin ah xaggaada aynan ka imaanaynin, yani way ku lahaadeen dee. Marka waxay doonaan kugu sameyn karaan, marka cabsiba walwalba kaama qabaanba. Waa inaa xanuujisaa marka. Mamad waa inaad diplomatic ahaataa. Muhiim maaha inaad qofka, magaranaysaa, qof walba kugu xadgudba aad gacan u qaada ama la dagaalantaa, laakiinse waa inay og yihiin in aadan ka hadday kugu xadgudbaan aynan nabad ku hoynin, ama inaad qaniinaysa. Xagtin ba Allah ka dhigay inaad falcelinaysa. Xagtin ma wax ka yaraa jira saas inaad u xaginaysa? Xagtin xataa Allah ka dhigay in waa inay og yihiin inay xanuunsanayaan. Mamad haddii marka aynan ogeen ama xaggaada wax cabsi ah ama wax, magaranaysaa, falcelin ah aynan xaggaada ka imaanaynin, waa bis, waa marka kaama xishoonayn, kaamana laxanayn. Waxaan ku dhaha mafahanta dadkaa marka sida keliya aad ugu ran kartaa ama aad ugu adkaan kartaa wuxuu yahay, yani waa inaad you have to teach, yani waa you have to teach them a lesson, yani waa inaad cashir tusto, waa inaad cashir bartaa, waa in, magaranaysaa, aad diintooda faraha ka saartaa, waa inaad og yihiin inaadan ahayn, magaranaysaa, dulli la dulaysan karo, wixii doon lagu samaysan karo. So waxaa karta maha Haddii kale waad u dulooweysaa, waana sida ay rabaan. Inta fiir caruurnimada markaan yaran, caruurnimada markii lasoo guray, lasoo korayay, yani waa la istijaabina dadka inta labada caruurta ama labada cunug intay isdagaaleen, qof qof buu tijaabinaya. Qof hooyadiisu yani familkooda walcayna ama waxbuu kaa sheegay ama uu ku tataabana ama magaranaysaa meeshaan xariiqa ha soo gudbina lagu leeyahay, meesha dhulka maad iska leh xariiqiis yani, laakiin waa ku tijaabinaya. Waxaan tijaabinaya in aad tahay qof magaranaysaa weak boundaries, qof magaranaysa xuduudo daciif ah, qof aanan kalsooni naftiisa ku qabin. Marka haddii aan ogahay in aadan naftaada ku kalsooneen ama aadan magaranaysa xuduudahaada ayna xuduudo jilcan, dee waxaan doona kugu sameynaya ama sidan doona kugu dhaqmaa, sababta waa ogahay inaadanba magaranaysaa aadan wax falcelin aadan ka sameyn. Marka wax ka wada hadda xataa marka lasoo weynaado, ay dadka weynaadaan, yani caruurnimada waa laga soo baxay oo meel isuma xariiqayo lama dhahay, inta kusoo xadgudbin, inta ma taaban kartid lama dhahay. Yani dadka waa yani daras, yani ixtiraam baa dadka ka dhexeeya, laakiinse saasay tahay weli waa la istijaabinaya, waa la istijaabinaya weli, iyadoo dad waaweyn layahay xataa weli waa la istijaabinaya. Waxaan ku dhaafan marka waa inaa u sheegta haddii lagu xadgudbo, waa inaa u sheegta, dhahda, "Okay, waxaan saan saan ma rabaniyo, saan hayla dhaqmin, saan hay dhihin," mahan yani just si yani degan ugu sheegaa. Muhiim ma inaad gacan qaadaan, laakiinse waa inaad u sheegtaa. Haddii kale there's consequence, falcelin baa xaggaada ka imaan doonta, xagtin ba Allah ka dhiga, waxun baa xaggaada ka imaan doonta. Haddii markay og yihiin hadday kugu xadgudbaan inay ayagana aad ku xadgudbayso ood xanuunka aad taabsiinayso, dee waa qof xanuun rabo ma jira, qof qaniinta rabo ma ogola. Haddii ku qaniina inaad qaniinayso dee og yihiin, dee way og yihiin markay qaniinaya inaad qaniinayso ood ka fikanin. Marka waxay danta waxay ku qasbaysaa inay kaa aad kaa leexdaan oo aad kala leexataan, aad kala leexataan. Ninba magaranaysa interestigiisa, magaranaysaa uu ninka kale, qofba dantiisa danta kale uu ilaaliya. Haddii kale, haddii aad danahayga ilaalinin, anna taada ma ilaalinay. Qasab markaan maxaa ku samee? Maxaa ku maanta waa inaad u sheegtaa, waa inaad tustaa. Haddii kale waa dulli baad u ahaanaysaa. Okay, salut, saye, bye.